Inti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada safarkii saddexaad ee kooxda reer Australia ee Melbourne ay ku yimaadeen caasimadda Muqdisho iyo caasimadaha kale ee waddanka. Siduu ahaa sanadkan, muxuuse kaga duwanaa sanadihii lasoo dhaafay?
Kooxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne ayaa sanadkii saddexaad ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho u imaaday waddanka, waxayna sidoo kale soo kordhiyeen caawinta dadka qaba baahiyaha gaarka ee xagga caafimaadka, iyagoo booqasho iyo isdhexgal bulsho 2018 ku maray magaalooyinka Nairobi, Kismaayo, Muqdisho iyo Baydhabo. 27-kii Nofembar 2018 ayay kasoo baxeen magaalada Melbourne ee dalka Australia, wuxuuna socdaalkooda xambaarsanaa ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho, waxaana 2018 la socday koox gabdha oo takhaatiir ah.
Qaarkood aad dareemi kartaa inayna ahayn ciyaartoy xitaa dalka ku dhalatay oo da'da 23 jiro, 25 jiro, 26 jiro ku dhalatay Yurub kuna barbaartay, Soomaalina waxyaabo kale ka aaminsanaa. Iska badaa kubad cag ee lagu ciyaari kara, nolosha Soomaaliya ayayba dadku qaarkood ka aaminsanaa inay tahay mid aanba nolol ka jirin. Waan dareensaneen in maxay tooda ay dhibaato ka jirtay, laakiin ugu dambeyntii waxyaabaha laga dhaadhiciyey waxay ahayd in horta Soomaaliya ee fikirka ay ka qabaan in horta gebi ahaanba meeshaas lagu baabi'iyo oo ay Soomaaliya ay taalo nolol oo ay waxa iyagu xagga ay ku haystaan wax lamida inay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ka jirto.
Markaad dhahda Soomaaliya aadaynaa, fikrad kale ka haystaan. Marka qayb ka mid a haddii la keeno ee uga sheekayso inay meesha wax wanaaga yaal, dhaqankii, afkii, wixii dhan inay ilmaha dhow keeni karo. Taasi waa fikradda ahayd. Fikradda labaadna waxay ahayd uu macalinka soo siyaadshay iska dhexgalka bulshada. Haddana waa waxa keliya isboortiska waxa kaa dhex guuxaya aad bulshada si fudud uga gudbi karto. Haddana Cali Xuseen waa nin fahamsan isboortiga qiimaha iyo waxtarka uu u leeyahay bulshada, si fudud ayuu wax uga bedeli karaa bulshada.
29-kii Nofembar 2018 wafdiga kooxda jaaliyadda Melbourne ayaa socdaalkooda kasoo bilaabay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Kenya iyo ciyaartoydii hore ee Soomaaliya.
Soomaaliyeed oo noogu horeyso oo saan ugu soo dhoweyno oo Nairobi aan ku casunno waa mid qeere iyo qaaye na gelisay. Maantana waxaan u malaynayaa in isu soo dhowaanshaha ama hal abuurka Soomaaliya ay nabad ku gaari karto inay maanta tahay isboortiga ee ka muuqata halkan ama saxaafadan ka muuqato Soomaaliya noolaada guulaysta.
Kuwa kale oo waddamada kale ka imaan doona, Yurub, Amerika, meel walbana waa soo dhoweynaynaa. Sidaanoo kale dadka jaaliyadda Soomaaliyeed waxay u dhisan tahay inay soo dhoweyso walaalahooda kale ee qurbada jira, cayaartooy hadday tahay iyo hadday qaybaha kala duwan ee bulshada ay tahay, oo la rabo in ummadda Soomaaliyeed lagu mideeyo.
Jaaliyadda degan Nairobi runtii aaday noo soo dhoweeyeen, isxilqaan weyn ay sameeyeen.
Waxaan ku faraxsannahay sida qiimaha badnayd ee naloo soo dhoweeyey oo ilaa iyo maanta. Waxaa dhinacayga taagan raggii hore sboortska ahaa. Waxaan rajaynayaa in inta kale ee deegaanada Soomaalida ay degan yihiin Afrika, sida aad noo casunteen oo aad noo soo dhoweyseen, inaan insha Allah sanadada soo socdo ilaa ay Yurub meel walba idinkaga imaano. Waa ku mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr.
30-kii Nofembar 2018 kooxda Islii Stars ayaa ciyaartii koowaad ee saaxiibtinimo kooxda Melbourne waxay kula ciyaareen Kenya, waxaana kulankaas ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso, oo howlo shaqo u joogay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya.
Cayaaraha waa waxaa dalalka dibadda iyo gudaha cilaaqaadkooda ama xidhiidhkooda isu keeno waaye. Marka waxaan rajaynayaa dhallinyaradayna in oo Soomaaliyeed meel kasta jooga ay maqlaayo ciyaarta dhankiinana ka wada dalka horumarkiisii idinka waaye.
Nairobi waa ciyaartii ugu horreysaan ku ciyaarnay. Waxaa aad noo soo dhaweeyey communitiga Soomaaliyeed ee degan Nairobi, weliba xaafadda Islii, ragga sportska ah oo uu hogaaminayey Macalin Jabshe, oo ah macnaha nin dhalinyar oo weliba raggii macnaha aan dhihi karo macnaha raggii aad iiga hooseeyo macalimiin, dad aniga ila mida macalimiinta u ahaayeen, Muxudiin Cambar Khamiis, rag badan oo macnaha sportska ahaa ee safaaradda Soomaaliya.
Inaan fiirino leh, waxaan soo raacnay wiilasha walaalaheen oo iyakana u imaadeen kubadda cagta, aan soo raacnay saan u aragno iyo iyakana hogaamiyaan, aan israacno oo isku heshano.
1-dii Disembar 2018 magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey wafdiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne, waxaana si heersare ugu soo dhaweeyey xiriirka kubadda cagta Jubbaland, iyagoo bogaadiyey Wafdiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Australia.
Tegista aan tagnay Kismaayo, dowladda ka jirta meesha iyo shicibkaba, annagana waan filayna in yani ay Kismaayona soo dhaweynayso. Runtii nabadgelya ka jirta, magaalo oo dadkii socodkoodii uu kala furan yahay waaye. Runtii magaalo yani xeebeed waaye, magaalo soo dhaweyn leh, magaalo sportiska jecel.
Magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland waxaan ugu mahad celinayaa ay ugu horreysay weliba xiriirka kubadda cagta iyo isboortiga Jubbaland iyo madaxda weliba sida quruxda badan leh ay noo soo dhaweeyeen oo dhallinyarada ay meel u dejiyeen, cuntadooda, isboortigooda.
Kooxda Australia aad ugu mahadcelinayaa iyo macalinkooda Cali Xuseen oo ahaa ciyaartoy Soomaaliyeed. Run ahaantii annaga haddaan nahay dadkii isboortiga ahaa oo dibadda ku noolaa, waxay noo yihiin role model ku dayasho dhihi lahaa.
2dii Diseembar 2018, kooxda Jubbaland oo ah horyaalka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa garoonka kubadda cagta Wamo ee magaalada Kismaayo kulan ciyaareed xiiso badan kula ciyaartay xiddigaha Melbourne. Labada dhinac ayaa soo bandhigay ciyaar aad u soo jiidatay taageerayaashii ka soo qayb galay. Xiriirka kubadda cagta Jubbaland ayaa bogaadiyey jaaliyadda Melbourne sida ay albaabada ugu fureen jaaliyadaha kale ee u baahan inay soo booqdaan deegaanada Jubbaland.
Wax weyn buu ka dhigan yahay kubadda cagtu. Kulan kasta wuxuu leeyahay xiisihiisa, ama ha ka imaado dibadda ama ha joogo gudaha. Kulan annaga aan maaragtay noogu fadhiya qiimo weyn noogu kacaya. Number 1, waxaa isbaranaysa 30 dhalinyaro ah oo ku dhalatay qurbaha oo ka ciyaarta dibadda ayaa waxay imaadeen dalkooda hooyo. Waxay baranayaan boqolaal kale oo dhalinyaro ah ama kumanaan kale oo dhalinyaro ah oo ka ciyaarta gudaha dalka. Taas ayaa ugu muhiimsan waxa farxadda ugu weyn ah.
Kooxdii gobolka oo hore way naga badiyeen, kooxdii labaad oo horyaalka ahayd aan annaga ka badinay. Kismaayo sideedaba waxaa lagu yaqaanay kubadda cagta meelaha ugu badan oo ciyaarihii hadda oo goboladii hore iyo dowlad goboleedka, macnaha gobolada ugu badan oo koobabka qaaday. Dad badan oo Soomaaliya ciyaaraha macnaha ku lahaa magac ayaa ka soo baxay. Waa gobolka keliya oo macnaha laacibiin ee gobol ilaa iyo heer qaran dheelay ay ka soo baxeen. Aad baana loogu soo dhaweeyey hadday noqon lahay dadkii hore ciyaari jiray. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka Jubbaland guud ahaan oo ugu horeeyo madaxweynaha, xiriirka kubadda cagta oo ay u dhan yihiin wasiirka, agaasimaha iyo Timo Jilac oo isagana aada isu xil saaray, iyo dhalinyarada ciyaartooyda. Waxaa nooga soo baxa weligeen ma tegin, sanadkaana nooga horreysay sawir fiican oo qurux badan.
3dii Diseembar 2018, kooxda gabdhaha ee takhaatiirta la socotay safarka Melbourne ayaa qalinkoodii koowaad ee indho-fiiqista iyo haweenka isku furanka ka sameeyey magaalada Kismaayo. Dadkii loo sameeyey howlihii caafimaad ee magaalada Kismaayo ayaa u mahadceliyey wafdiga kooxda Soomaaliyeed ee Melbourne, iyagoo dhinaca kale ka codsaday jaaliyadaha kale ee ku nool dalka dibaddiisa ay imaadaan deegaanada Jubbaland si ay u arkaan baahiyaha ka jira xagga caafimaadka.
Gobolka noogu horeeya waan ka bilaawno tabarucadan oo ah caafimaadka. Maxaa alxamdulilah dadka aad iyo aad ay u faraxsanaayeen, waayo haween badan aa cudurkan oo isku furanka 8 sano 7 sano haaye oo faamilkooda dhaqi karin oo maxaa la dhahaye dhibaato ku ahayd. Qaarna waxay barbeen inay aadaan wadamo kale ee intaan soo laga soo caawiyo, lacag badan, qarash badan ku bixiyaan. Qaarna ma awoodi karin lacagta, so waa iska noolaayeen. So alxamdulilah ilaaha noo fududeeyay oo intaana aan u gaarnay dadkeena.
Laga yaabaa inuu furo ama dhibaatooyin ama reerkii ay ka dhex baxdo. Taasna macnaha waxaa laga yaabaa gabadha iyadoo 20 jir ah inay noloshii oo dhan ka samirto. Taas mid bay ahayd. Iyo midda kaloo ah qofka bini aadanka macnaha xubnaha Ilaahay siiye waxa ugu muhiimsan waa aragtida. Hadduu cibaadaysanayo, hadduu howl qabsanayo, hadduu reerkiisa dhaqanayo, waxyaabaha ugu muhiimsan indhaha. Warbixinta aan helnayna waxaa ugu weyneed in ilaa 150,000 oo qof oo Soomaali ah in ay macnaha cudurka indhaha oo weliba waxyaaba yar yaroo basiir laga qaban karo inay u liitaan, wax u arki laayihiin.
20 dumar oo Soomaali ah loo sameeyey qalitaanka dumarka isku furanka ah. Runtii barnaamijka kale oo indhaha qalitaankana waxa ay sameeyeen 225 qofood indhaha yani loo qalay. Runtii barnaamij aad loogu guuleysto waa ahaa, shicibka iyo dowladda ka jirtaba Jubbaland aad ugu farxeen.
Gobol walba oo aadno labadaba waa sameynayna koox oo like banooni oo saaxiibtinimo waa la ciyaaray, dadkana ummadana Waxaa u qabanayna naagaha isku furmaa daaweyneyna iyo in dadka indhaha loo fiiqayo. Kismaayo waxaa sameyn 215 qofood oo indhaha loo fiiqay, 20 qof oo isku furmeenna waa la daaweeyey.
Inta ay Kismaayo joogeen, wafdiga kooxda Melbourne waxay booqdeen deegaanka Goobweyn oo magaalada Kismaayo u jirta 15 kiiloomitir dhinaca waqooyiga, waana deegaan taariikh fog ku leh oo aad u qurux badan, waxaana la sheegaa taariikh ahaan inay ka faca weyn tahay magaalada Kismaayo.
Goobweyn qofkii tagay ayaa garan kara. Markii la yimaado webiga agtiisa, badda iyo webiga meesha isaga darsamaan waa masaafo aad u dheer oo hal saac iyo ka badan loo lugeeyo haddii lug ay noqoto. Inta badan dadka doonayaa lagu qaadaa, meeshaasaa la geeyaa. Laakiin dhalinyarada markii loo tilmaamay la yidhi waa taasa meesha webiga badda, waa lugeeyeen. Innaga xataa waa ka harnay. Waxay naga maqnaayeen muddo 2 saacadood ah ilaa meeshii lug ay ku tagaan, oo madaxdii Jubbaland xataa waa aamin waayeen markii la yidhi dhalinyaradii lug bay meesha ku tagtay. Marka taas waxay ku muujinaysaa marka kalgaceylka iyo quruxda iyo bilicda dalka siday u jecel yihiin, isla markaana ay ugu soo raaxaysteen dhulkooda hooyo.
Qaar ka mida ilmaha reactionadooda horta aad buu isu bedelay, sababtoo ah weligood maysan arkin meel bad iyo webi ay iska galayaan iyo waxa ka imaan karo. Qaar badan oo yaryar oo waxaa jira ama jaamacadaha hadda ka baxay, qaar baa waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan programyo soo diyaarsano, investment soo diyaarsano oo aan maal gashano si ay u noqoto macnaha meel tourist ah, ugu wacno adduunyada inteeda kale. Marka fikradahaas macnaha haddaysan imaanin, aysan arag inay leeyihiin macnaha khayraadkaas, ma ku soo dhasheen. Waxaa laga yaabaa beri inay ka soo dhabeeyaan. Shalay markay soo baxayeen waxaa laga yaabaa ilmaha iskoolka la dhigta ama idaacadaha waxay ka maqlaayeen macnaha dad isdila, dad isdhameeya, dad macnaha maaragtay oo aan nolol haysan. Laakiin markay arkaan nolosha waddanka ka jirta, fikrad kale la noqonaya.
5-tii Diseembar 2018, kadib maalmihii qorshaysnaa ay kooxda Melbourne ku joogeen Jubbaland, waxay kasoo degeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ciyaartooyda Melbourne ayaa inoo sheegay in waddanka uu isbedelayo sanadba sanadka ka dambeeya xagga dhismaha iyo horumarka, taasina ay guul u tahay qof kasta oo Soomaali ah.
Ciyaartooyda iyo gabdhaha nala socda weligooda Soomaali ma imaan, oo group cusub. Soo wallahi farxadda sanad kasta imaado waxaa dareemayaa farxad cusub. Waxaan unahanay dadka adduunka dhan jooga oo qurbaha, waxaan unahanay example inaa waddanka tahay safe oo maciise amniga fiican oo dadka adduunka dhan jooga inaa Soomaaliya kusoo noqdaan.
Muhiimaddeena noogu weyn waa isdhexgal, wada ciyaar, dhallinyaradii inay kala faa'iidaystaan iyo waddankii sidii loogu soo celin lahaa dhallinyarada xirfadlayaasha ee sportska inay waddankii ku soo noqdaan. Messagekeena ugu weynaa aan ku bilownayna wuxuu ahaa in dhallinyarada qurbaha ku dhashay ee ku ciyaaray inay waddanka lagu soo celiyo, in waddanka ciyaaro loogu qabto si iyagana loo arko, dalkoodii u bartaan.
Sida laydinkaga jecel yahay waad aragteen. Idinkana inta aad muujiseen ah wadannimada, Soomaalinimada, kalgacelka waddankiina aad jeceshihiinna, iyadana waxay nagu dhiirigelinaysaa in muxuu ahaa aan ku dadaalno howlaha horumarinta dalka aan ka wadno. Qurbajoogta kale Soomaaliyeed ee dhammaan ku baahsan caalamkana waxaan rabnaa inaad tusaale u noqotaan, ayagana idinku daydaan, isla markaana dalkoodii hooyo ay ku soo laabtaan.
Muqdisho, I think dadka newska iyo TV-ga iyo wax kasoo gala waxaa waaye inay meel oo degnayn ahayn, laakiin hadda markaa imaanay, alxamdulilah, bash bash barwaaqo, dadka waa iska fiican yihiin, waa iska ladan yihiin, si fiican uu dhisan yahay airportkiisa. Kenya hataa kiisa wuu ka weyn yahay, maasha Allah. So alxamdulilah, Muqdisho waa meel fiican, waa meel la imaado oo qurux badan.
Waxaan keennay dhalinyaro ka duwan kuwa hadda jooga. Sanad walbana waxaa ugu talagalnay in dhalinyaro kala duwan aan soo kaxayno. Ujeeddada ugu weynna waxay tahay dhalinyaradu waxaan rabnaa inay bartaan dalkooda, dhaqankooda iyo weliba bulshadooda.
Runtii baaqan u direyno waxa waaye Soomaalida ku nool ee waddamada kale ee westernka iyo waddamada deriska ahba inay waddanku soo laabtaan, ay ka qayb qaataan barnaamijyada ka socda waddanka, inay bulshada isdhexgal ka sameeyaan iyo sida barnaamijyada hadda aan wadno anaga caafimaadka oo kale. Waddanka shicibkii u dhashay haddiisan wax u qaban, cidna wax u qaban mayso. Marka waa loo baahan yahay shicibka inay dib u soo fiiriyaan.
7-dii Diseembar 2018, xidigaha gobolka Banaadir ayaa ciyaartii koowaad ee saaxiibtinimo ee gobolka Banaadir loogu qorsheeyay kooxda Melbourne waxay kula ciyaareen kooxda gobolka Banaadir. Labada koox ayaa taageerayaashii kasoo qayb galay kulanka usoo bandhigay ciyaar ku dhahan farsamo oo aad loogu riyaaqay.
Kooxood jaaliyadda Australia iyo kooxda Banaadir ciyaar fiican ay bandhigeen. Waa banoonigan waa taqaanaa, ama waraanaysa ama lagaa raynaa.
Inkastoo hadda ayaga qurbaha ay ka imaadeen, aad ay banooni fiican ay soo bandhigeen. Kolley annagana sidoo kale kubad fiican ayaan soo bandhignay. Maasha Allah, kubaddooda aad ayaan ula riyaaqnay siday u dheelayaan.
Farsamada ciyaartooyda aaday u wanaagsanaayeen, disciplinkooda wuu fiicnaa, xushmad badan ayaa ka muuqatay ciyaartooyda.
Marka taas waxay muujinaysaa in ciyaartooyda qurba joogta ah, ama ku dhalatay ama ku kortay iyo kuwa waddanka ku suganba, in barnaamijkooda isdhexgalka ah ay aad u wanaagsan tahay.
8-dii Diseembar 2018, kooxda degmada Kaaraan ayaa ciyaartii labaad ee loo qorsheeyay kooxda Melbourne waxay kula ciyaareen isla caasimadda garoonka Banaadir ee degmada Cabdilcasiis, inkastoo xidigaha Melbourne ay ciyaartaas ku badiyeen natiijo ahaan 4 gool iyo 3.
Waxaa u rajeynayaa guul, nasiib wanaagsan horyaalka soo socda, insha Allah.
Ugu mahad celinaya kaalinta iyo awoodda uu geliyay isboortiga. Run ahaantii mar walbana waxaa ku taami jiray in qurba joogta ay yimaadaan dalka, ciyaartooydooda fiican ay ka faa'iidaystaan macallimiintooda iyo arbitarayaasha.
Dadka hadda aan la dheelin kalama dhacaan. Gobolkaan la dheelinay 2-2 ku dhammaatay. Kaaraan in fact waxay nooga adkayd gobolka marka macnaha meelaha qaar aan fiiriyo. Marka waxaad dareemaysaa degmooyinka gobolka, macnaha kooxaha waaweyn, inuu kobac badan oo jiro oo improvement ah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan xilka iska saareen gobolka Banaadir sida ay degmooyinka iyo gobolka macnaha ciyaartooyda usoo dhisi lahaayeen. Xiriirka kubadda cagta howl fiican uu hayaa. Marka aad fiiriso kooxaha waddanka ka dhisan, ciyaaraha qaran loo baxaayo, da'yarta meel walbo. Waxaan rajaynayaa haddii sidaan lagu socdo 3da sano oo soo socota in la heli karo under 17, under 20 iyo national teamkii oo weliba meelo fiican, guulo fiican noo keenay, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
9-kii Diseembar 2018, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdiga kooxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne ayaa booqasho iyo indho-indheyn u tagay garoonka ciyaaraha Istaadiga Muqdisho, waxaana dhalinyarada lagu wareejiyey qeybaha kala duwan ee tuulada ciyaaraha, iyagoo ballan qaaday inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada iyo dib u dayactirka garoonka Istaadiga Muqdisho.
Stadium Muqdisho waxaan ka tegey xili ay dhisneed oo ay aad u qurux badneed, oo ciyaaraha waxaan ka soo qayb galay ciyaaraha gobolada aan ku fiirsado halkan. Stadium Muqdisho in dib loo soo celiyo, in dib loo dhiso, waxaan rajaynaynaa in safarka soo socda haddaan Soomaaliya kusoo laabano Stadium Muqdisho dhisan inaan ku ciyaaro.
Ground oo aad iyo aad nooga cajabiyo run ahaantii waxaa ku jeclaaday waxaa ka mid ah waa hal meel oo lagu arki karo sports, meel oo ah basketball, meel oo ah swimming pool, meesha dabaasha, iyo weliba meeshan oo ah garoonka u weynaayo oo kubadda cagta. Welina habkan oo kale xarun saan oo kale weli ma arkin. Waxyaabaha ku qoran ka mid ah dal walba dadkiisaa dhista. Waa wax aad iyo aad iga cajabiya. Waxay tusaysaa dal inaan leenahay, dalkeena Soomaaliya inay tahay. Marka dalkeena dhistaankiisa anigana sugaa, qurb joog ahaaw, waddan joog ahaaw. Marka waa inaan isku wada imaanaa, aan ka tashanaa sida waddankeena aan u dhisan lahayn.
Weligay stadiumka Muqdisho ma arkin, laakiin aragtidiisa dirtaan I can imagine inuu aad u qurux badnaay. And insha Allah waxaan rajeynayaa in la dhiso mar labaad la dhiso oo markaa imaano sanadka dambe, maybe sanadka kasii dambeeyo, aan ku ciyaarno. Inta qurba joogta waxaa u diri lahaay inay wadankooda kusoo noqdaan, dadkii wax barto soo noqdaan, baraan dadkooda, wadankooda dhisaan.
Intii juhdiga ku bixisay ee dowladda, shacabka, ee maamulada, aad baan uga mahad celinaynaa, sababtoo ah baha sports baan nahay. Baha sportsna waa hal. Insha Allah horumarka waddankan wuxuu ku xiran yahay inaan annaga isku kaashanno. Bahweynta sportska adduunka nooga maqanna waxaan aaminsanahay inta ka dhiman annagaa dhammaystiri karno. Haddii intii soo martay garoonkan ama daawatay ama ku ciyaartay min $1 haddaan bixino ama min $5, garoonka inta dhiman annagaa dhammaystiri karno. Aan u istaagno, aan dhammaystirno.
10-kii Diseembar 2018, kooxda takhaatiirta oo qayb ka ahaa safarka Melbourne ayaa magaalada Muqdisho ka fuliyay qaliinka indhafiiqista.
Maanta xoogo wax badan ii babarqaayo, shalay mugdiyaan ku jiray. Waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga walaalahooda usoo gurmadaan sidoo kale.
Alxamdulilah, waa shalay maanta iftiin ahayna, maanta shalay mugdi ahay. Dowladda Soomaaliya, Australia waa mahadsan yihiin, qaralaasi.
Qaar ka mid ah takhaatiirta oo qayb ka ahaa safarka ayaa inoo sheegay inay jirto baahi badan oo xagga caafimaadka, balse haddii la iska kaashado wax un laga qaban karo mustaqbalka.
La dabooli karin dhakhaatiirta gudaha jooga awoodooda iyo tabartooda aysan ku dabooli karin. Marka waxaa loo baahan yahay kulleba in si guud looga qayb qaato baahiyaha waddanka ka jira, gaar ahaan howlaha indhaha marka laga hadlayo. Waa wax aad u sahlan dhakhaatiirta gudaha jooga ay qaban karaan. Marka keliya waxay u baahan yihiin in yaroo kaalmo ah oo ay ku daboolaan kharashaadkooda oo la xiriira xagga qalabka, xagga maxaa shaqaalaha yaryarka oo nursing iyo wixii la halmaal ku daboolaan, iyo qalabka oo wax lagu qalo iyo waxyaabaha la isticmaalo lagu daboolo. Guud ahaan hadday u badato $100 kama badato oo Australian, $100 oo American kama badato.
Waa ku faraxsanahay inaan qayb ka noqono medical missionkan. Markii noogu horreysay maanan ogeyn baahida inta ay la eg tahay. Runtii baahida indhala-aanta, sida Dr. Shiini noo sheegay, aad bay u badan tahay.
150 qof, 150,000 oo qof ayaa indhala sanad kastana waxaa indhaha beela 15,000. Dadka indhaha loo fiiqa Soomaaliya guud ahaan, sida Dr. Shiina noo sheegay, waa 10,000. Macnaheeda waxaa waaye 5,000 oo qof baa sanad kasta ku soo biirta 150,000 ee Soomaaliya indhaha kula. Marka haddii dadka isku tagaan oo qof waliba ama magaalo kasta ay qalaan 1,000 oo qof, yacni waa la tacaali karnaa indhala-aanta waddanka ka jirta.
Dad badan oo shalay macnaha aan wax arkaynin ama indhahii aad dhibaato uga qaba inay saakay macnaha indhahooda wax ku arkaan, haddii Ilaahay uu sii zaa'idiyena maaragtay hawshoodii macnaha normalkii cibaadadooda ay qabsan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad ay u faraxsanaayeen. Maxaa dhahaya, ma expect gareynin in loo imaanayo oo laga fikiraayo. Dad badanaa la kulanay, waxay dhaheen waxaan u soconay Kenya iyo wadamada kale u soconay in nala soo qaliinka nala soo sameeyo. Markay maqleen dadkooda usoo socdo inay caawiyaan u imaanayo, aad iyo aad ay u farxeen ee wadankooda ku sugeen.
10-kii Diseembar 2018, kooxda kubadda cagta Midnimo ayaa ciyaartii u dambeysay ee saaxiibtinimo iyo isdhexgalka bulshada loo qorsheeyey xidigaha Melbourne kula ciyaaray caasimadda. Tababaraha kooxda Melbourne Cali Xuseen ayaa u mahadceliyey dhammaan kooxihii ay kula ciyaareen magaalooyinka kala duwan sanadkii tegay 2018.
Macnaha dadka ka qayb qaatay imaashaheenna, wasaaradda sportska, Olombikada, xiriir kubadda cagta, oo aan dareemayo maanta in loo soo jeedo in horumar iskaashi ah gobolka Banaadir gudihiisa ay ka wadaan xiriirkii iyo gobolkii iyo wasaaraddii oo iskaashanaya, iyadoo weliba macnaha qurba joogta ay isdaba joog u imaanaya waddankii, ciyaaro loo qabanayo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo sanadka dambe in qurba joogta koob loo dhigay iyo dadka oo maaragtay qaranjoogga ah, insha Allah koobkaas in naloo wada dhigo oo aan halkan ku wada dheelno haddii Ilaah yidhaahdo, si dadka xitaa qurbaha ku nool daawasho ugu imaadaan.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan socdaalkii saddexaad ee kooxda Melbourne ay ku yimaadeen waddanka. 11-kii Diseembar 2018, wafdiga ciyaartooyda, macallimiinta iyo takhaatiirta ayaa u ambabaxay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, waxayna u ahayd markii ugu horreysay ee jaaliyadda reer Australia ay booqasho u tagaan deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana si weyn ugu soo dhaweeyey garoonka maamulka degmada Baydhabo iyo bahda ciyaaraha, waxayna arrintan gogol xaadh u ahayd isu soo dhawaasho dhex marta shacabka reer Koonfur Galbeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne.
Markaad noqotaan insha Allah idinkoo memory fiican ka qaadateen, waxaa laga yaabaa Soomaaliya markaad maqli jirteen waxyaabo kale aad ka dareensaneedeen, waxyaabo kale aad maqli jirteen, laakiin inaad imaadaan aad aragtaan nolosha sida ay tahay, aadaan ugu faraxsanahay. Aniga naftirkeyga reer diaspora waa ahay, waa ka warhayaa nolosha qurbaha sida ay tahay. Fursado badan oo idinka Ilaahay uu idin siiyey dibadaha, waxaa waaye dadka jooga oo dadka gudaha jooga aysan helin baa jira.
Ini aan oo bilidka ku koyan bilidkay ey lang oo yoonamida ahaa asxaabtiis an koyti ahaa yaan eed goonaa tanan ka faraxsan. Feel home as a Melburnian governor myself, welcome all of you here.
12-kii Diseembar 2018, Baydhabo waxay ku ciyaareen hal kulan oo qura, waxayna la dheeleen kooxda xidigaha Koonfur Galbeed, inkastoo wiilasha uu hogaamiyey Macalin Cali Xuseen ee Melbourne ay ku adkaadeen kulankoodii ugu dambeeyey ciyaaraha saaxiibtinimo 2018 1-0. Xidigaha Koonfur Galbeed ayaa u mahad celiyey ciyaarta wanaagsan ay soo bandhigeen kooxdii martida u ahayd. 14-kii Diseembar 2018, waxaa soo idlaaday socdaalkii wafdiga ciyaartooyda iyo macallimiinta kooxda takhaatiirta ee Melbourne oo ay ku kala bixiyeen magaalooyinka Nairobi, Kismaayo, Muqdisho iyo Baydhabo, waxayna si wadajir u ballan qaadeen in ay badin doonaan howlahooda caawinta xagga caafimaadka iyo isdhexgalka bulshada.
Markii hadda la laabto oo kale, waxaa loo sheegaa sanadka dambe inta baxaysa, dan account ayaa jira oo lacagaha lagu soo shubo. Iyaga marka way shaqaystaan, jimco kasta lacag bay ku soo shubaan. Marka qof walbo khidmadiisa ay dhammaato oo tikidhada ay ku goosanayaan, markaas waxay noqonaysaa in la diyaariyo groupka baxaya.
Dadka qurbaha degan inay nagu daystaan, ay soo xilqaamaan, ee dalkooda, wadankooda, dadkooda u baahan soo caawiyaan waxay usoo awoodi karaan. Hadday imaan karin, lacag usoo diraan, maxaa la dhahaya, ama ay imaadaan dadkooda wax baraan.
Soo noqonayna hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaan rajaynaynaa in yani aan waxaan qaban karno awooddeena intaan nolosha nagu jirto aan sameyno.
Cali Xuseen waxaa aaminsanahay inuu bilaabo wax fiican oo aan u baahnayn, especially dadka qurbaha jooga iyo dadka gudaha jooga. Marka waa ugu mahad celinaynaa wuxuu qabtana. Waxaa aaminsanahay intaa in ka badan haddii la taageero Inay wax badan iska bedeli karto. Cali Xuseen wuxuu qabtay keliya waxaa kamid a maanta haddii la fiirsho Faysal Xasan. Cali Xuseen la-aantiis Faysal ma imaalahayn Xamar, mana u dheelin xulka qaranka, goolna ma dhaliya. Marka Cali taas aa kugu filan waxqabadkiisa oo yar waqti kooban 3 sano miya, 3 sano bara umalayna inay tahay. Marka taasaa caddaynaysa Faysal Xasan wuxuu ka turjubaya fikradda iyo wuxuu waddanku ku soo siyaaday Cali Xuseen.
Next year insha Allah waa soo laabanaa, waa joogaa Muqdishoaan imaanaa, Kismaayo waa maraa, inta kale aan aadinna waa aada, waa soo lacagta soo marina.
Intaan barnaamij caynkan oo kale dib ugu kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan kaga tegaynaa nabaadiino.